بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 222 ayuu ka bilaabanayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noogaga soo warramay nikaaxa naagaha mushrikaadka, waxaa weeye dadka mu'miniinta sida uu uga xaaraam ugaga yahay, iyo waxaa weeye haweenka mu'minaadka nimanka gaalada ah oo mushrikiinta inaysan nikaaxooda uusan u bannaanayn ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala noogaga soo warramay. Marka sidaan marka horeba aan sheegnay, aayaddii hadda waxaa weeye casharkeenna ugu dambaysay xoogaa tafsiila ayaan ugu laabanaynaa, sidaas ayaa markaa noogu dhineeday. Marka hadda Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, waxau dhahay Ilaahay: walaa tankixu lmushrikiinow dha Ilaahay, nimanka mushrikiinta ahow dha Ilaahay ha u guurinow dha Ilaahay. Waxa weeye oo ka kufaartaa weeye, almu'minaati yaa ku qadira naagaha mu'minaadkaa. Marka markii hore Ilaahay wuxuu yidhi ha guursana ayuu dhahay Ilaahay raggiina muslimiinta ahow naagaha mushrikaadka ahow dha Ilaahay. Haddana aayaddan waxa weeye waxaa la leeyahay Ilaahay wuxuu leeyahay ha u guurina ayuu dhahay. Taas waxaa laga qaadanayaa haweenku waxa weeye inaysan ayagu aysan wax guursa karin, inaysan ayagu waxa weeye caqad ayagu ay iscaqdaan aysan la baashiri karin ayaa laga qaadanayaa. Maxaa yeele ragga ayaga Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala ha guursana ayuu dhahay, haweenkana Ilaahay wuxuu yidhi ha u guurina ayuu dhahay. Marka naagaha in macnaha weli ay doonayaan oo walaayo lagu nikaaxinaayo ayaa laga qaadanayaa. Marka hadda axkaamta noocaasa khilaafyaasha ka jira haddii Ilaahay yidhaahdo suuratunisaa iyo meelahaasaan ugu sii tegi doonaa. Waxa weeye naagta sayibada ah ayaa imaamu Abu Xaniifa wuxuu qabaa inay ayadu caqadkeeda la baashiri karto iscaqdi karto, laakiin waxa weeye wax kaloo a'immada ah ma qabaan. Maxaa yeele axaadiis fara badan ayaa ku soo aroortay. Maxaa yeele nabigeenu wuxuu calayhi salaatu wasalaam xadiis saxiixa: laa tusawiju almar'atu almar'ata wala almar'atu nafsahaa. Naagu naag ma nikaaxi kartow dhahay, nafteedana ma nikaaxi kartow dhahay. Marka haddee laa nikaaxa ilaa biweliyin wa shaahiday cadlina waa jirtaa, oo naagta waxaa weeye weli baa la doonayaa. Naagu ayadu nikaaxeeda lama baashiri karto, hadday sayibo ay tahay waxay iska leedahay idanka, oo idan la'aanteeda lama nikaaxi karo. Bikra hadday tahana haddee weligeeda mujbirka ahay oo aabbihii ambase haddii aabbaha la waayo jadki ayaa ijbaari kara, wax kaloo ayadana ijbaari kara ma jiraan. Sidaasna insha Allahu tacaala tafsiirkeeda waa ku tegi doonaa. Marka hadda Ilaahay wuxuu yidhi naagaha mu'miniinta oo naagaha mu'minaadka ha u guurina nimanka mushrikiinta. Hadda mushrikiintan ayagu waxa weeye ahlu kitaab iyo keyrkood ma laha. Naagta muslimadda nin gaala marnaba u bannaanaa mayso. Ninkaanu ha ahaado ahlu kitaab ha ahaado amase keyrkiisa ahaado, naag muslimada waxaa weeye gaal marnaba ma guursa karayso. Laakiin ragga ayaga waxaa loo baneeyey naagaha kitaabiyaadka haddii shuruud oo markaasi muqarar ku ah kutubulfiqhi la helo inay guursa karayaan. Waxa loo yeelaayana waxay tahay baa layidhi ragga waxaa weeye ayaga caqligooda iyo qiyaadadooda ayaa xoog lahoo naagihii ayagaa hogaaminaya. Marka waxaa weeye naagahan mushrikaadka oo waxaa weeye ahlu kitaabka ayagu inay soo leexiyaan ayaa suurtagala baa layidhi. Haddii kaleentood ayaga ma leexi karayaan. Laakiin naag hadday qiyaadadeeda ay maaragtay nin gaala u dhiibato, ilaan ayaga naagta waa la hogaaminayaahe, waxa weeye gaalki waxa weye inuu gaalnimo u jiido ayaa dhici karaysa, ilaan ayadu qiyaadada iskama lehe. Marka sidaas ayaa bataatanba naagta muslimaddaa inay nin gaala guursato ayaa looga xarimay. Naagti hadda waxaa weeye nin gaala waa qabyaa la leeyahay, hadda waxa weeye zinay uun kula joogtaa mooyaane wax markaasi qabid la yidhaha nikaax ka ansaxaya ma jirto. Marka Ilaahay walaa tankixu lmushrikiina wdha Ilaahay nimanka mushrikiinta ah u guurina naagaha mu'minaadkaa xataa yu'minuu intay ka rumaynayaan. Wala cabdun addoonow dha Ilaahay mu'minun oo mu'mina ayaa khayrun ka khayr badan min mushrikin nin mushrig ahow dha Ilaahay, walow acjabakum mushrigaas haba idin cajabgeliyo. Maalka iyo waxaa weeye jamaalka uu leeyahay haba idin cajabgeliyo weye. Maxaa yeelow dha Ilaahay ulaa'ika kuwaasow dha Ilaahay oo ahlu shirkigaahu yadcuuna dadka waxay ugu yeerayaan ila naari, naaray ugu yeerayaan. Maxaa yeele camal oo waajibiya naar ayay maaragtay ugu yeerayaan. Marka munaakaxadoodu laa'iq ma ahan baa leeyahy.
Wallaahu allana yadcuu waa ugu yeerayaa calaa lisaani rusulihi ila aljannati, janno ayuu ugu yeerayaa, iyo walmakfirati makfiro oo camal janno waajibiya ayaa ilaahay addoomankiisa ugu yeerayaa biidnihi, ilahay idankiisa iraadadiisa. Marka waxaa waajib noqonaysaa leeyahay in alla la ajiibo oo ilaahay owliyadiisa mu'minaadkaa la guursado ayaa markaasaa waajib noqonaysa, layskana daayo maaragtay kufaarta weeye. Wa yubayinu alla waa caddaynayaa aayaatihi aayaadkiisow dha ilaahay linnaasi dadka lacallahum inay dadku yatadakaruuna ay waansamaan. Aayadaha ilaahay waxaa la ysugu caddaynaya axkaamtaas waxaa loo baahan yahay in lagu waano qaato ayaa la doonayaa. Wayasaluunaka waxay kaa su'aalayaan buu dhah ilaahay canilmaxiidi xaylkiiyay kaa su'aalayaan. Qul waxaa u tira hawdha ilaahay huwa xaylku adan qurun weeye ee factasiluu ka dheeraada annisaa'a haweenka ka dheeraada oo waddigooda iska daaya filmaxiidi xaylka waqtigiisa ama makaankiisa. Walaa taqrabuuhunna ha u dhowaanowdha ilaahay oo jimaaca ugu tegina xataa yadhurna intay ka daahir noqonayaan. Fa idaa waqtigii tadaharna ay daahir noqdaan fa'tuuhunna u imaadowdha ilaahay oo jimaaca ugu imaada min xaysu meeshina uga imaada amarakumullaahu ilaahay idin amray. In allaha allow dha ilaahay yuxibbu waa jecel yahay oo waa sawaabinayaa attawaabiina kuwa toobakeenka badanne, wa yuxibbu alla waa jecel yahay almutadahiriina kuwa isdahiridda badanne. Aayadda iyadana meeshaan aynu ka gelayna waxaa looga warramayaa qayb oo ka mid ah axkaamul xayl ka mid ah, gaar ahaan waxaa weeye xaylka naagtay naagtu ay xaa'ilada ay tahay, waxaa weeye mucaamaladeeda oo khaasatan jimaaca inuu xaaraan yahay ayaa ilaahay subxaanahu watacaala nooga warramayaa. Marka hadda ilaahay wuxuu yidhi wayas'aluunaka waxay kaa su'aalayaan. Saa'ilkan wuxuu ahay baa layidhi nin la dhihi jiray Abudaxdaax la dhihi jiray iyo jamaaco kale oo saxaabada ka mid ahaa layidhi. Sababta arrintan keentana waxay ahayd baa layidhi yahuud waxaa la sheegay naagahooda way ka dheeraa jireen baa layidhi markay xaylka qabaanaa layidhi, oo waxaa weeye guriga dhan ayay ka fogaa jireen naagtu ay degan tahay xaylka qabta weeye. Marka guri lama seexa jirin baa layidhi ninka yahuudiga ah naag xaa'ilaa weeye. Xataa waxaa layidhi wax markaasi waxa weeye xataa dacaamkeeda ay karinayso iyo waxa ay samayso wax xaajaa kama uusan yeela jirin ba layidhi. Marka waxaa layidhi jaahiliyadii carabta ayaa ayaguna ku daydeen ba layidhi. Nimanka nasaare la yidhaahdo ayagu sidaas way khilaafsanaayeen ba layidhi. Saa ayagu way khilaafsanaayeen oo ayagu waxaa layidhi naag xayl qabta iyo naag kale ma kala saari jirin ba layidhi. Marka ilaahay subxaanahu watacaala sharcigeenna wuxuu ku caddaynayaa arrintaas si dhexdhexaada ayaa sharcigeenna ilaahay ku caddaynayaa oo tii yahuuddana aan raacsanaynin tii nasaaradana aan raacsanayn. Markaasuu dha ilaahay xaylka markay kaa su'aalaan yas'aluunaka wayas'aluunaka waxay kaa su'aalayaan ow ilaahay canilmaxiidi xaylkii kaa su'aalayaan. Hadda maxiidkan xaylkii baa laga wadaa ama makaankiisaa laga wadaa. Macnaha waxay ku leeyihiin maadaa yufcalu binnisaa'i fiihi, naagaha maxaa lagu samaynayaa markay xayl qabaan. Hadda maxiilkan xaylkana waa loola jeedaa, makaankana waa dhici kartaa. Maxaa yeele maxiilku waa masder miimi yahaa layidhi. Masderkuna markuu miimi noqdo waxaa la yidhaha yasluxu lizamaani walmakaani weeye. Zamin iyo makaanba markaas waa u suubadaa. Makaankiisa haddii la yidhaahdana waxaa weeye markaasi oo makaankiisaa la dhihi karaa ama waxaa la dhihi karaa waxaa weeye zaminka ay xaylka qabto. Marka hadda maxiilkaas waxa weeye waa sidaan horuu sheegnay, waxa weeye maaragtay waa masder miimiya oo yasluxu lizamaani walmakaani ah weeye. Oo marka leeya yasaluunaka cani ilmaxiili makaanul xaylkana waa la dhihi karaa, xaylkana waa la dhihi karaa, labada waa lagu idlaaqaa weeye. Xaylku waxa weeye luqada asaylaan ayaa la yidhaah, oo waxay dhihi jireen carabtu xaalal waadi idaa saala weeye, waadigii waa xaylay markii macnaha uu socdo biyo maraan. Istilaaxana hadda waxa weeye waa dam ama waa sufro weeye ama waa kutro weeye oo markaasi qubulka ka soo baxaaya naagta waxa weeye caadadeeda maaragtay gaartay qubulkeeda ka soo baxaaya ayadoo waxa weeye xaalatu sixana ku suganoon waxa weeye jiro aan qabin weeye. Marka haddii maaragtay dam waayo la yidhaha waxaa ku baxaya alqasatu albaydaa ayaa ku baxaysa, waa calaamatu duhri taasi weeye, sida xadiisu Caaisha u ahay weye ee nafsulxayl maaha weeye. Marka hadda naagahana waxa weeye naag oo markaasi caadada gaarta ayaa la rabaa, wixii markaasi 9 sano wixii markaas naagtu markay dhamaystay wixii ka dambeeya ayaa loola jeedaa weye. Xaylkuna waxa weeye markaasi intuu naaga haynaayo intaas ilaa maaragtaya sanulya'si ay ka gaarayso ayaa maaragtay la yidhaahdaa. Marka waxaa la yidhi wixii markaasi bayna 12 wal 50 sana 12 ilaa 50 sano wixii u dhexeeya waxaa la leeyahay naagtii wixii lagu arko waa xayl dhaba ayaa leeyahay. Amase waxa weeye 9 sano wixii ka dambeeya. Laakiin waxay culimmadu yidhaahdeen 9 sano wixii ka dambeeya waxaa dhici karta waxaan xayl ahayn, laakiin xayl shabahinay kusoo diriyaan. Laakiin sida raajixa waxaa weeye 9 sano ilaa 50 sano inta u dhexaysa wixii lagu arka xayl waa leeyahay. Markaas 50 wixii ka sarreeya ilaa 60 maa la yidhi, ayagana waxaa weeye waxaa loola noqonayaa dadka markaasi waxaa weeye khibrada ulahaa loola noqonayaa. Marka sidaasaa la leeyahay. Marka sinulya'siga meesha uu waxuu noqonaayo iyo kulli waa ku tegi doonaa haddii ilaahay yidhaahdo, laakiin hadda xaylka ayaanu ka warramaynaa. Marka xaylkay kaa su'aalayaan buu dhahay Ilaahay subxaana wa tacaala. Qul waxaa u tira hawdha Ilaahay, huwa xaylku adan qurun weeye, waa qidar weeye, amase maxalkiisa ayaa loola jeedaa, ama isaga ayaa qurum howdha Ilaahay. Qul waxaa u tidhaahdaa huwa xaylku adan qurun weeye, waa qurun u dheh, saasuu dhah Ilaahay subxaana wa tacaala. Ee factaziluu ka dheeraada annisaa'a haweenka ka dheeraada, ka dheeraadaanaado tii yahuudoo kale maahan. Factazilu nisaa'a haweenka ka dheeraadow dhah Ilaahay, waxaa loola jeedaa waddigooda ka dheeraada weeye, inaad wadisaan ka dheeraada filmaxiidi xaylka waktigiisa ama xaylka markaasi makaankiisa. Maxaa yeele maxiilkan waa sidaan horuu soo sheegnay. Filmaxiidi yow dhah Ilaahay subxaana wa tacaala xaylka waktigiisa ka dheeraada weeye. Marka hadda aayaddaa markay soo degtay factazilu nisaa'a qaybtaanaa layidhi, waxaa weeye bacdu saxaaba waxay u fahmeen baa layidhi ictisaalkaanu inuu mutlaq uu yahay, xataa maskanka in looga dheeraanaayo. Markaasaa qolooyin reer baadiyahay waxay yidhaahdeen yaa rasuulallaahi albardu shadiidun wasiyaabu qaliilatun, rasuul allow qabowgu maaragtay waa daran yahay, dharkuna waa yar yahay. Fa in aasarnaahunna haddaan haweenka dharka aan u doorno, amase waxay ka wadaan haddaan haweenka u doorno guriga ayaga haddaan ugaga tagno oo annagu bannaanka seexanno, halaka saa'iru ahlilbeyt, ahlubeytka intiisa kale halaagsamaysa. Haddii naagta xaa'ilada guriga loo dhaafo oo dadka intiisa kale bannaanka ay seexdaan, waxa weeye dadkiyaa halaagsamaayo, maxaa yeele qabow daran ayaa jira. Haddii waxa weeye annagu aan dooranno gurigine oo naagta xaylka qabtay bannaanka la seexiyene, ayadiyaa halaagsamaysa. Markaasuu nabigu waxau dhahay calayhi salatu salaam ayaa layidhi innamaa umirtum waxaa laydin amray an ta'taziluu mujaamacatuhunna, waxaa ilaahay idin amray inaad jimaacooda ka dheeraataan mahay, arrintu saas maha weeye. Walam tu'maruu biikhraajihinna min albuyuud weeye, mana laydin farin inaad guryaha ka bixisaan sida dadka cajamta oo kale. Marka waxaa la yidhi naagta xaa'ilada wadigeedu waa xaaraan, farjiga laga wadiyo ijmaac ayaa lagu yahaa layidhi. Marka waxaa layidhi tayladii lagu macaansadaa layidhi bimaa bayna surati wa rugbati, waxaa la yidhi haddii izaar uu maaragtay uu ka sokeeyaa layidhi khilaafaa ku jiraa layidhi, laakiin wixii intaas ka soo haro oo saa'iruljasada jaa'is waa yidhi ijmaac saasaa lagu yahaa layidhi. Maxaa yeele xadiisa annagu waxau dhahay alxaa'idu tashuddu izaarahaa, naagta xaylka qabte hoosguntigeeda ama maradeeday xidhaysaa, wa sha'nuka biaclaahaa weeye, inta izaarka laga xirto weeye oo maa bayna surati wa rugbati ayay xidhaysaa, inta kale ayaa sha'nigaagu way kaaga bannaan tahay ayuu dhahay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka ilahi wuxuu yidhi factazilu nisaa, naagaha ka dheeraada filmaxiidi xaylkow dha Ilaahay, walaa taqrabuuhunna ha u dhowaana xataa yadhurna intay ka daahir noqonayaan. Xataa yadhurna waxaa laga wadahaa layidhi intay ka qubaysanayaan markii xaylku uu ka go'o sidaasay noqonaysaa layidhi. Maxaa yeele dhahaaro waxaa lagu tilmaami karaa waxa weeye in dhahaaro kaamila la yimaado oo qofku waxa weeye shaygii xataa waxa weeye xadaska ahay xadasul asqar iyo xadasul akbarba intaas inuu ka dhahaaro qaato. Marka hadda waxaa loola jeedaa xadasul akbarki oo xaylki ahay markay ka dhahaaro qaataan weye, biyo ay ku dhahaaro qaataan haddii biyo la helaayo, saasaa loola jeedaa weye. Haddii laakiin biyo la waayo tayamum ayaa markaasay la imaanayaan maqaamkii biyaha weeye. Naagta in loo dhowaadana ma banaanaa layidhi intii waxaa weeye maaragtay xaylku uu ka go'o kabacdi, naagta in loo dhowaada ma banaana marka xaylku ka go'o kabacdi, ilaa waxaa weeye markaasi wa qabla duhriyaada intay ka dhahaaro qaaday xaylki waa ka go'ay. Hadday xaylka ka go'ay loo dhowaa ma karo ilaa ay ka dhahaaro qaado iska qubaysanaysa weeye. Saas waxaa qaba a'immada saddexda haa qaba, imaamuna Ashaafici, imaamu Maaliki, imaamu Axmed Ibnu Xanbal weeye. Abuu Xaniifa isagu wuxuu baneeyaa layidhi markii xaylku uu ka go'o waxa weeye muddo oo agsarulxaylana ay tagto, asaga agsarulxayl agtiisa waxa weeye 10 maalmood waaye, waxa weeye waa loo tegi karaa huu leeyahay. Laakiin haddii uu go'ow dhahay qabla muliya agsarihi weeye, agsarulxayl intuusan go'in ka hor hadduu maaragtay Agsarulxayl isaga agtiisa waa 10 saan sheegnay. Intaan agsarulxayl waktigiisa uusan tegin ka hor haddii maaragtay xaylka ou go'o ma banaano u leeyahy in loo dhowaado ilaa qubays maahine. Macnaha wuxuu ka wadaa 10 maalmood naagtii waxaa weeye hadday joogto oy markaasi waxaa weeye caado ay soo qabtay caadadii ka go'do iyadoon qubaysanaa loo tegi karaa huu leeyahy. Laakiin 10 maalmood ka hor haddii xaylku uga go'o iyadoon qubaysan looma tegi kara u leeyahy. Laakiin calaa ayati xaal ilaahay wuxuu caddaynayaa oo xaqiiqo ah loona badan yahay oo raajixa naagtu intay ka qubaysanayso inaan loo tegi karin oo ilaa ay ka qubaysanayso waxa weeye markaasi waxaa saaran markaasi xaaraannimadii ayaa saaran. Naagtu ilaa ay ka qubaysanayso looma tegi karo. Markaasuu dha ilaahay fa idaa tadaharna markay daahir noqdaan fa'tuuhunna u imaadow dha ilaahay haweenkii oo jimaac ula imaadaa loola jeedaa. Fa'tuuhunna u imaadow dha ilaahay min xaysu meeshina uga imaada amarakumullaahu ilaahay idin amray, meeshi ilaahay idin amray uga imaada weeye. Oo waxaa loola jeedaa meesha ilaahayna amray waa qubulkaa loola jeedaa, meelaan qubulka ahayna ha u gudbina ayaa leeyahay. Marka hadda qubulka markii la yidhi waxay culummadu ka qaateen xaaraan inay tahay markaasi haweenka in markaasi adbaarta ama dabada in laga wadiyo inay xaaraan tahay weye. Maxaa yeele meeshaasu maxalu zarci ma ahan weye. Nikaaxa xigmada laga leeyahana waxaa weeye in owlaad la helo weeye. Shahwadana waxaa weeye wasiiro ayaa laga dhigay. Marka waxaa weeye shahwada haweenka ayaa acdamu weyn baa la yidhi markaas, maxaa yeele lianna mashaqata nasliya calayhina acdamu weye min arijaali. Marka haddana waxaa la yidhi waxaa laga yeelaa layidhi shahwada haweenka mid acdam ahaa laga yeelaa layidhi. Maxaa yeela dhibaatada waxaa weeye ubadka loo qabo ooy haweenku u qabaan waxay ka weyn tahay midda raggu ay u qabaan baa layidhi. Marka naagaha ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa markaasi ilaahay tasliye ugaga dhigay oo markaasi lagu sasabay baa layidhi mashaqadaas weeye, bicadami shahwati weeye. Markaas in markaasi waxa weeye shahwadooda ayaga la weyneeyo ayaa markaasa waxa weeye ayaa tasliye looga dhigaa layidhi. Marka ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala fa'tuuhunna u imaadow dha ilaahay min xaysu meeshi amarakumullahu ilaahay idin amray. In allaha allow dha ilaahay yuxibu waa jecel yahay oo waa sawaabinayaa waana karaamaynayaa attawaabiina kuwa tawbakeenka badannahow dha ilaahay oo dunuubta ka tawba keena. Wa yuxibu alla waa jecel yahay almutadahiriina kuwa isdahiridda badanne oo waxyaabaha aqdaarta iska dahira iyo nijaasow dha ilaahay. Nisaa'ukum haweenkiin iyow dha ilaahay xarsun beer ayay lakum idinka idin yihiin. Hadda ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala fa idaa tadaharna fa'tuuhunna min xaysu amarakum ullahu ayuu dhahay. Marka haweentu waxaa weeye waxay u tahay zawjkeeda ayaa ilaahay ka warramayaa. Nisaa'ukum haweenkiin iyow dha ilaahay xarsun beer ayay lakum idinka idin yihiin. Macnaha waxaa laga wadaa maxalla sarcikum alwalad weeye, maxalkii waxaa weeye weladka aad ka beeranayseen weeye. Fa'tuu u imaadow dha ilaahay xarsakum beertiina u imaada oo maxalka aad owlaadda ka beeranaysaan u imaada, kaasuna waxa weeye waa qubulkaa leeyahay. Fa'tuu xarsakum ow dha ilaahay beertiina u imaada weeye, waa qubulkaa loola jeedaa. Annee shi'tum ow dha ilaahay kayfa shi'tum sida aad doonaysaan, kayfiye kastoo aad doonaysaan qubulka ugu imaadow dha ilaahay. Kayfiyooyinkaas marka waxa weeye marba haddii qubulka ay tahay waxa weeye kayfiye kasta oo loogu tago ayaa bannaan ayaa la yidhi. Oo waxa weeye qiyaam iyadoo maaragtay qiyaama iyo ayadoo qucuuda ayadoo istaaga iyadoo fadhiya ayaa loola jeedaa ha la yidhi. Iyo ildijaac weeye ayadoo la jiifo iyo ayadoo iqbaala iyo ayadoo idbaara ayaa loola jeedaa ha la yidhi. Intaasoo dhan marba haddii waxa weeye qubulkaba ay tahay oo meel kale loo gudbaynin intaas way ku bannaan taha layidhi. Fa jimaacuhaa ayay maaragtay culummadu yidhahdeen min jihati duburihaa waa bannaan taha layidhi, laakiin waxaa la rabaa farjiga inay ahaato weeye. Marka hadda sidaas ayaa leeyahay. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala fa'tuu xarsakum annaa shi'tum ow dha ilaahay beertiinna sidaad doontaan ugu imaada ayuu dhahay ilaahay subxaana wa tacaala. Waxaa haddana la radinayaa ha layidhi yahuud ayaa la radinayaa oo yahuudaha waxay dhaheenaa layidhi man ataa imra'atahu haweentiisa qofku u yimaada fii qubulihaa qubulkeeda uga yimaada hase yeeshee min jihati duburihaa duburkeeda jihadiisa ugaga yimaada jaa'a alwaladu axwala yidhahdeen. Weladka ilmaha ay dhalayso canug oo markaas axwala oo ilwalliijiyaa ayay dhalaysaa hay yidhaahdeen. Beentaasay sheegeen weeye markaas oo waxay dhalaysaa inay canug axwala oo ilwalliijiyaa waxyaabahaasay dhalaysahay dheheen. Laakiin marka taasaa ilaahay ku radiyo, ilahay wuxuu yidhi fa'tuu xarsakum annaa shi'tum ow dha ilaahay.
Waqadimuu hormariyow dha Ilaahay naftiinani, waqadimuu hormariya lianfusikum naftiina, waxaa ku qadiran alcamala saalixa, camal suuban, camal saalixa naftiina oo hormariya. Waxa weeye tasmiyo in lala yimaado cinda aljimaac weeye, in bisinka Ilaahay lagu bilaabo ayaa la rabaa. Oo waxaa la rabaa in la yidhaaho sunno ah, bismi illaahi araxmaan raxiim, allaahuma jannibna ashaydaana wa jannib ishaydaana maa rasaqtanaa. Ilaahuw shaydaanka naga dheeray, waxaad nagu arsuqaysanay ilaahuw shaydaanka ka dheeray. Xadiisaa waxau ahay fa innahu idaa facala daalika, xadiisaa macnuhu saasay haddou sidaa sameeya, xufida alwaladu min ashaydaani, weladkaa shaydaanka waa laga xifdinaya. Wa kutiba lahu bicadadi anfaasihi, weladkaas neeftiisa cadadkeeda ayaana loo qorayaa, iyo wa anfaasu owlaadihi, owlaadiisa neeftooda xasanaad ilaa yowmi alqiyaamati. Marka waqadimuu lianfusikum saas ayaa loo baahan yahay. Maxaa yeele shaydaanka dikriga Ilaahay ayuu ka cararaa. Haddii waxaa waaye zawjadii loo tago ayadoon dikri Ilaahay lala imaanin, waxaa imaan karaysa meeshaas shaydaan inuu ka faa'iidaysto oo owlaadi oo wax ka dhalo. Maxaa yeele waxaan ku tegi doonaa Ilaahay hadduu yidhaahdo suuradaha soo socda, Ilahay wuxuu dhihi doonaa wastafziz man istadacta minhum bisawtika waajlib calayhim bikhaylika wa rajalika washaarikum fil amwaali walawlaadi. Meeshaasaanse ku bayaani doonaa. Marka Ilaahay wuxuu yidhi waqadimuu lianfusikum ow dhahay naftiina hormar camal saalix, wattaqullaaha Ilaahay ka cabsadow dha Ilaahay alla amarkiisa iyo nahyigiisa uga cabsada, waclamuu ogaadow dha Ilaahay mu'miniinow annakum idinku mulaaquuhu, alla inaad la kulmaysaan oo baxsi aad kula kulmaysaan, allana uu idin jaasinaayo. Wa bashir u bishaarew dha Ilaahay sayidka Maxamedka ahow almu'miniina mu'miniinta u bishaaray. Waxaa weeye kuwa Ilaahay ka baqa janna ugu bishaaray ayuu dhah Ilaahay. Walaa tajcalullaaha allaha ka yeelinow dha Ilaahay curlatanow dha Ilaahay cillo oo maanica ah liaymaanikum dhaaryaalkiina ha uga yeelinow dha Ilaahay, an tabaruu lianlaa tabaruu inaydaan baarinimo falina, oo wa tattaquu alla aydaan ka cabsana, oo wa tuslixuu aydaan hagaajina baynannaasi dadka dhexdooda. Wallaahu alla samiicun allii maqlaayo weeye aqwaashiina, caliimun allii ku cilmila weeye axwaashiinow dha Ilaahay. Aayaddan hadda intaanan macnaheeda u gelin sababnusuulkeeda wuxuu ahay baa layidhi. Waxaa la yidhi Cabdullaahi ibnu Rawaaxata saxaabiga la yidhaahdo ayaa isaga iyo nin waxaa la yidhi maaragtay nin waxaa weeye markaasi waxaa la yidhi walaashiis qabaa la yidhi, isaga iyo maaragtay nin walaashiis qabay, ninkaas waxaa la dhihi jiraa la yidhi Nucmaan ibnu Bashiir weeye, saxaabi u ahay, ayaa wax dhex mareen ba la yidhi. Markaasuu wuxuu ka dhaartay baa la yidhi inuusan xiriirinin weligiis. Markaasaa aayaddan soo degtaa la yidhi. Culamada qaar waxay yidhaahdeen waxay ku soo degtay Abuubakar Sidiiq markuu ku dhaartay ninkii la dhihi jira Masdax ibnu Asaasata, markuu ku dhaartay inuusan waxba siinaynin. Masdax markuu ka hadlay ifkiga Caaisha lagu samaynaayo, haddii Ilaahay yidhahdo suuratu Nuur ayaan ugu tegi doonaa. Marka Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu watacaala walaa tajcalullaaha allaha uga yeelinow dha Ilaahay. Waxaa laga wadaa dhaar alla aad ku dhaarataan curlatanow dha Ilaahay dadab wax macnaha dadab oo ku gudban amase cillo oo maanica ah liaymaanikum dhaaryaalkiinow dha Ilaahay. Macnaha waxaa laga wadaa shay macnaha inaad ka dhaaratiin ood waxaas ma samaynaya teensada Ilaahay noo sheegaayo. Curlatanow dha Ilaahay cillo maanicaha ka yeelina allow dhahay ina alla ku dhaarataan liaymaanikum dhaaryaalkiina. Walaa tajcalullaha allaha ka yeelina weeye, ay ilxalfu bihi weeye alla lagu dhaarto curlatan cillo oo maanica liaymaanikum dhaaryaalkiina. Oo masalanba waxaa weeye dhaar inaad badisaan alla aad ku dhaaranaysiin ood ugu dhaaranaysiinne an tabaruu laa aa lagu qadarayaa lianlaa tabaruu inaydaan baarinimo falina, wax ixsaana idaadan samayna, wa tattaquu alla aydaan ka cabsanina. Marka dhaartaas waxaa weeye waa karaahi baa leeyahy. Waxaana la sunneeyaa in dhaartaas la guriyo oo laga kafaaro guto sida xadiiska nabigu ahay calayhi salaatu wasalaam oo birigii la sameeyey wixii la mid ahay weeye oo daacadii ah weeye. Oo wa tuslixuu aad hagaajisaan ow dha Ilaahay bayna naasi dadka dhexdooda. Waxa weeye arrintaas dhaar ha ku gudbinow dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Bal waxaa weeye shaygaas wanaaggaa la imaada, haddii aad dhaarateenna dhaarta ka kafaara guta weeye. Waa sida sabnusuulku ahay weeye. Wallaahu allow dha Ilaahay samiicun allii maqlaayo weeye aqwaashiina, caliimun allii ku cilmila weeye axwaashiina dha Ilaahay. Hadda markii dhaartii sidaas la yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhaarta waxaa weeye waxay u qaybsamaysaa dhaar oo markaasi waxaa weeye casiimaa iyo mid maaragtay la yidhaha laqwulyamiin la yidhaahdo. Dhaarahaasaa hadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyagana nooga warramaya. Ilaahay wuxuu yidhi laa yu'aakhidukumullaahu alla idiin qaban maayow dha Ilaahay bilaqwi laaqigiyow dhah Ilaahay oo fii aymaanikum dhaaryaalkiin ahaaday. Dhaarta laqwigaa Ilaahay idiin qaban maayo. Laa yu'aakhidukumullaahu alla idiin qaban maayo dha Ilaahay Bilaqwi laaqigi alkaa'ini oo ahaaday soo qadaro fii aymaanikum dhaaryaalkiina. Maxaa loola jeedaa laqwulyamiinku? Waxaa la yidhi maa yasbiqu ilayhi lisaan weeye, waxa carabka uu dhaqaayo weeye, min gayri qasdi ilxalif, iyadoo dhaar loola qasdayn. Maxaa yeele dadka waxaad arkaysaa lisaankiisa uu marmar dhaarta u sabqinayo. Masalan wuxuu leeyahay laa saas maaha wallahi aan ku dhaartay, wabalaa saas weye wallahi saasuu leeyahay. Taas waxaa weeye markaasi laguma dimbaabaayo, kafaarana markaasi ka laazimi mayso. Hase yeeshee Ilahay wuxuu yihi walaakin kalkeeda yu'aakhidukum, alla wuxuu idiin qabanayaa bimaakii kasabad ay kasbatay quluubukum laabtiinu. Walaakin kalkeeda yu'aakhidukum, alla wuxuu idiin qabanayaa bimaa kasabad waxay kasbatay quluubukum laabtiinu weye. Waxaa laga wadaa wixii markaa qalbigiina uu qasday oo dhaar ahaan ula qasadeen, markii waxaa weeye ajibisaan taasaa la idiin qabanayaa oo waxa weeye kafaaro idinka doonaysa. Wallaahu alla kafuurun allihii dhaafo weeye wixii laqwigahoo dhacay, xaliimun ilaahay waa mid dulqaad badan oo cuquubada ilaahay waa ka akhirayaa qofka mutaystay, ilahay cuquubada waa ka akhiraya. Marka ilahay wuxuu yidhi alla waa idiin qabanayaa wixii quluubtiina ay u qasada weeye, saasuu dhahay ilaahay subxaana wa tacaala. Waa wixii markaasi waxa weeye qasad loo yidhi weeye. Marka taas ayaa la leeyahay markaasi waa la isu qabanayaa. Haddii la sameeyo markaasi taasu dhaaray noqonaysaa, haddii la jebiyene waxaa markaasi waxa weeye waxaa ka laazimaya kafaaro weeye. Culummadu marka waxay isu khilaafeen laqwiga weeye. Imaamuna Ashaafici waxau dhahay huwa maa sabaqa ilayhi lisaanu dhahay. Laqwiga waxaa la yidhaha wixii lisaanku u sabqiyo min gayri qasdi caqdilyamiin weeye, dhaar la gunto idoon loola jeedin, dembi ma laha, kafaarana ma laha. Abuu Xaniifa waxau dhahay iyo Maaliki waa inuu dhaartaa calaa maa yactaqidu weeye, wuxuu ictiqaadina uu ku dhaartaa. Marka wixii khilaafkooda ay u caddaadaan haddana marka furuucda iyo axkaamta ayaa tafaasiil badan ee laga helayaa, oo markaasi sidaas ayaa maaragtay axkaamta ayaa waxyaaba badan oo tafaasiila looga helayaa, halkaas ayaana loola noqonayaa. Kafaaradana waxaa weeye dhaarta maaragtay kafaaratulyamiina insha allahu tacaala waxaan ugu tegi doonaa suuratulmaa'ida. Marka waxaa weeye casharkeenna intaas ayuu ku eg yahay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.